Daawadayaal, war degdeg ah. Dalka Turkiga ma ku sugan tahay? Waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga ay mamnuucayso aaladda TikTok. Warkay markaa warkaygu inuu soo dhammaanayaan u malaynaya, sababta page inkastoon hadda sameeyey Facebook page iyo sidoo kale YouTube, haddana TikTok waa meelaha aan ugu jeclahay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa 7da bisha December oo hadda ku jirno inay guud ahaanba ka mamnuucdo dalka Turkiga, maadaama Shiinaha laga leeyahay website-kan waxyaabo fara badan oo faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Balse dowladda dalka Turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa si weyn inay guud ahaanba mamnuucdo aaladda TikTok-ta. Wararkii halkan kusoo gudbin jirayna ee isugu jiray runta iyo sidoo kale haaya haayada, iyaguna hakad baa geli doona, oo waxay noqonaysaa inaan meel kale u guuro, halkaana kadibna kasoo qururuxiyo. Haddaba dowladda dalka Turkiga ee qorsheynaysa, waxaa jira wadamo fara badan oo caalamka ah oo laga mamnuucay, laakiinse TikToktu waa balaayo oo wadanka Shiinaha maadaama laga leeyahay, wadamo fara badan ayaa in badan ku fakeray in ay guud ahaanba wadamadooda ka mamnuucaan, laakiinse way ka mamnuuci kari waayeen. Dowladda dalka Turkiga haddii ay arrintan samayso amase arrintan ay ka dhowdo oo guud ahaanba la xanibo aaladda TikTokta, waxaa halkaa ku shaqo beeli doona kumanaan iyo kumanaan muwaadiniin Turkiya. Dowladda dalka Turkiga qudheeduna cashuur fiican bay ku qabtaa, oo waxaa jira dad caan ah oo dee social media zaaid caan uga ah dalka Turkiga oo waxaan TikTok ahayn aan qaban, lacag malaayiin dollarna waa ka sameeyaan. Sidoo kalena dowladda dalka Turkiga iyaduna faa'iido ayay ku qabtaa, oo dee wixii soo baxa ayay dee si sifo sharciya dowladdu waxeeda ay uga goysaa. Dowladdu sidaas ay qorsheynaysaa, laakiinse warkan waxuu hubanti noqon doona ama xaqiiq noqon doona, amase dee warka ugu dambeysa ana aad muuqeyga ay waayi doontaan, waxaa weeye maanta dowladda dalka Turkiga ay tiraahdo guud ahaanba waan xadidnay ama waan xanibnay aaladii media. Haddaba saaxiibayaal, si aynu isu waayin, waxaan idinka codsanayaa Facebook pagekan anaa leh, Facebook pagekan anaa leh. Halkaas ayaan wararka waayada dambe u guuray, maadaama halkan caana aysan lahayn, hablo yaroo qurqurux badan uun baa jira, wararkana waan kusoo daynaa. Halkaas ayaan Facebookan u guurnay. Sidoo kalena YouTube-kana warbaahinta Hogol News oo website iyo sidoo kale YouTube weyn oo warbaahintaas waagii hore aan aada uga shaqeyn jiray, laakiinse hadda in dhaweyd waan ka yar mashquula. Labadaasba waad iga soo raadin doontaan. Halkaasna waxaan idinku codsanaya inaad pagekana follow tirahdaan, YouTube-kana subscribe. Haddii dowladda dalka Turkiga ay arrintan kaga dhabayso, dee wayn isweynay, dee wixii telefoon iska hayay dee waa meesheeda, laakiinse dee waxaan soo gelin doona ma jiri doonto. Marka saxbeel, muuqaalkan sii share gareeya si aanan isu waayin, pagekana booqda. Waa mahadsantihiin. Warkaas ayaa dowladda dalka Turkiga kasoo kordhay, warbaahinaad waaweyn ayaana arrintan qoraya. Marka saaxiibeel, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.